Daawadayaal, halkaan idinkala soo hadlaya waa Masjidu Nuur oo ku yaal xaafadda Ceemiska ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
ليس يدري قدر الحبيب سوى الله، فماذا تقول الفصحاء؟ مرحبا مرحبا بالبدر تمام، رسول وسيدي وإمامي.
Halkan maanta waxaa ka dhacday muxaadaro loogu hadlayay fadliga ee leedahay sakaatulfidriga iyo qaabkii loo bixi karo. Halkan waxaa ka soo qayb gala muxaadarada culimo aad u fara badan, dhalinyaro iyo marti kala duwan oo ka kala yimid qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu horreyn goobta waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle, waxaana ugu horreyn kalaamka Alle jeedinayay Macalin Sayid Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى.
Sidoo kale goobta waxaa salawaad aad u macaan ka qaaday maadixa weyn Sheekh Xasan Khaliif.
الله صل يا ربي على عالي ذرى سدد أفضل من داس الثرى. عالي ذرى سدد أفضل من. الله يا حبيب الله يا خير الورى يا رفيع القدر أسمى من سرى. عالي ذرى سدد أفضل من. الله فيك قد عز وضيع القدر يا سيد السادة يا ذخر الورى. عالي ذرى سدد أفضل من.
Sidoo kale ugu horreyn goobta waxaa muxaadaro ka soo jeediyey Sheekh Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan Cali, wuxuuna aad ugu dheeraaday sida loo bixin karo sakaatulfidriga.
Zakaatulfidri horta maxaa la bixinaa? Qadarka la bixinaayo iyo nooca uu yahaba, waxa la bixinayo noocooda iyo qadarka ay yihiin intay la eg yihiin. Qadarka haddaan ku hormara la bixinaayo waa saac, sida axaadiista hadda aan ku soo marnay ay sheegayeen. Saac ama suus waxa Soomaaliga loogu yaqaan waa haddii la soo koobo waa 4 mud ama 4 madaal oo raashina, 4 madaal oo raashina. Weliba madaalka hadda Soomaalideenna aan naqaano wax lagu beego haddii la fiiriyo midka ugu dhow waa midaan koombada naarajiilka la yidhaha ama qumbada, koombadii qumbada lagu isticmaali jiray. Hadda iyadoo haafaa la keenay, CBC da ay ku qoranta, iyadoo haafaa la keenay. Berigii hore ayadoo dhammaystirnay socon jirtay. Koombadaas oo dhammaystiray midda haafka maa, taas afarteed, taas afarteed waa 4 mud, 4 mud ama 4 madaal. Mudkii hadda waa la helaahoo waddamadan Sacuudiga oo kale dadka tegay in badan waa keeneen, waana aragnay oo maaragta xataa qaarkood waa aragnay oo annaga laftirkeenaaba cabirnay oo fiirinay waxa uu u dhigmo haddii la yidhaha kiilawaad ama miisaanka haddii loo bedelo way kala duwan yihiin laftirkooda. Laakiin hadda annagu midaan aragno oo aan hayno oo laga keena xaggaas wuxuu noqday 2 kiilo iyo 75 garaam, macnaha 3 kiilo dhiman rubac, 3 kiilo oo rubac dhiman saasuu u dhigmaa. Markaas haddii la yidhaha miisaan xaggiis markii la aado labaya bar kuwa sheegaya iyo waa arkaya, laakiin hadda annaga midkaan arkay oo mud macnaha saaci, saaca waa ogowya, saaca aan aragnay oo afarta muda kiilaawaad haddii loo bedelo ama miisaan la saaro la miisaamo Wuxuu noqday 3 kiilo rubac dhiman. Saa darteed culimmadu waxay yidhaahdaan dadaal igo ka wado, waxaaba afdal oo fiican oo ixtiyaadku ku jiraa inaad saddexda iska buuxiso.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Sheekh Cali Xasan, wuxuuna ka hadlay isaguna fadliga ay leedahay Leylatulqadriga.
Wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: taxaraw leylata alqadr fi lwitri min alcashri alakhiiri min Ramadaan, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, taxaraw leylata alqadr fi lwitri min alcashri alakhiiri min Ramadaan. Leylatulqadriga ku dadaala bisha Ramadaan, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya ka raadiya hameenaha watarka oo tirsiga isdheer ah. Hameenaha owtaarta ah waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Gaar ahaan hameenahaas ku dadaala. Hameenka bisha Ramadaan ku jira ee leylatulqadriga inuu noqdo loogu rajo badan yahay waa hameenka 27 ama 27. Waana hameen hadda noo dhiman, weli aanan gaarin. Inay guurguurto meelo kale ay tagtana way iska dhici kartaa. Waxaa weeye marka munaasabadu inaan ku dadaalno hameenkaas. Lidaalika qofkii hameenkaa nooleeyaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay arrin aad u weyn. Xadiidkii Bukhaarigu oo wariyey wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qaama leylata alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii hameenkaa leylatulqadriga la yidhahdaa qiyaam la yimaada, iimaanan waxtisaabanna ula yimaada, alla rumaynaya ajar dalab. Ixtisaabku bimacna alikhlaas weeye, waa in Ilaahay daraaddii loola jeedo, waa laga maarmaan oo aqraad kale aysan meesha soo gelin. Qofkii leylatulqadriga hameenkaa qiyaam la yimaada, dembigiisa horaa loo dhaafaa ur nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa la dalbaaya marka waa in habeenkaas la nooleeyo.
Ugu dambeyn goobta waxaa ka hadlay mashaa'iqdii ka soo qayb qaadatay xafladda, waxayna aad ugu dheeraadeen macallimiintii soo qabanqaabisay xafladda, waxayna ku booriyeen macallimiinta in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala halkaan uga mahad celinno dhammaan bulshada ka soo qayb gashay, hadday odayaal leeyihiin, hadday dhallinyaro leeyihiin, hadday haween leeyihiin, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo mashaaikhdii isu taagtay barnaamijyadan qaaliga ah inay bil walba ay si joogto ah u qabtaan muxaadarooyinka noocan oo kale ah. Ayagana waa mahadsan yihiin, khayr badan Allah ku jaseeyo. Muxaadarada saad ogtihiinba, san hore u sheegna, waa midii shanaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu noo idmahayana waa la wadayaa. Bil kaste ayay dhacaysaa muxaadarada noocaana, jimcada bisha jimcayaalkeeda jimco ka mid ah. Insha Allahu tacaala ilaa naftu nagu jirtana waanu wadaynaa. Dhammaan waxaan ka codsaynaa xaafadda iyo deegaanka in hawsha ayada ah ay garab istaagaan insha Allahu tacaala, wax alla wixii looga baahdo ay diyaar u noqdaan. Annagana haddaan lahaa macallimiintii xaafadda iyo culummadii iyo mashaaikhdii dhammaan, insha Allahu tacaala shaqada waa wadaynaa. Ilaahay dartiisayna naga tahay, cidna xoola ugama rabno, cidna isku tutusi mayno, laakiin waxaan rabnaa dadkanyaga iyo xaafadanyadu inay xaafadaha magaalada Muqdisho ka duwnaadaan.
Awalan waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey muxaadaradan inaan ka soo qayb galno iyo muxaadaraadkii ka horreeyey intaba. Haaniyan waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo mashaaikhdii hawshan waxa weeyaan u soo dhabar adeegtay oo soo bilowday, haddana u diyaara inay sii wadaan, waayo waxa weeyaan acmaasha waxaa ugu khayr badan mideeda la daa'imo. Haalitan waxaan u mahad celinayaa labadii sheekh, Sheekh Ibraahim, Sheekh Cabdiraxmaan, oo noo soo jeediyey mowduucii ku saabsanaa sakaatulfitriga, iyo Sheekh Cali Xasan oo isaguna noo soo jeediyey mowduucii ku saabsanaa leylatulqadriga. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay muxaadaradii ka dhacday meeshaan masjidkan oo culummada kala duwan ay noo jeediyeen, mowduuca laga hadlayana uu ahaa sakaatulfitri iyo leylatulqadarka, fadaa'isha ku jirta habeenkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay. Waan ku faraxsannahay dhammaan
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan khayrka iyo wanaagga iyo nashrinta diinta lagu hayo nagu soo kulmiyey. Thaaniyan, waxaa mahad iska leh mashaaikhdii iyo mucalimiintii arrintan inay qabsoonto isu xilqaamay si ay bulshada u anfacaan. Gaar ahaan waxaad moodaa mowduucu meesha uu quseeyey maanta baahi iyo ixtiyaajo ay aada u sugayeen dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan bulshada afka hadda aan ku hadlaynay ku hadasha ee Soomaaliya inuu ahaa mowduucu. Aad iyo aad ayaana looga faa'iidaystay. Waxaan leeyahay marka oon adkaynayaa mowduucaas culummadu ay ka warrameen oo ay bulshada muslimiinta u soo dooreen sida uu yahay ha looga faa'iidaysto.
Culimmadii iyo mashaaikhdii halkan ka wacdiday oo maantay aad noo baraarujisay, Ilahay waxaanu ka baryaynaa ciisi iyo sharaf iyo kamaal Allah siiyo, taraaqi weyn Allah siiyo, muraadkooda Allah sahlo, muraadkooda Allah sahlo. Culimmadii halkan maanta yacni aad nooga haqibtirtay muxaadaradii aad u sharafta badneed, Ilaahay waxaanu leenahay khayr Allah ujaseeyaan leenahay, khayr Allah ujaseeyo, intii dhegaysatana dembi dhaaf Allah siiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha midowda macallimiinta ee xaafadda Caymiska, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaashii muxaadarada maanta oo Jimcaha halkan lagu qabtay. Hadday ahaa lahaayeen culamaa udiinkii halkan isugu yimid, marti sharafkii guud ahaan, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii, guud ahaan waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Run ahaantii walaalayaal, muxaadaradan waa muxaadaradii shanaad oo ay qabanayso ama ay qabanayaan midowda macallimiinta ee xaafadda Caymiska, kuwaas oo mar walbaba ku talagala inay baahi tiraan bulshada.